Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sagootiyey dhaawacyadii loo qaaday dalka Turkiga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusii sagootiyey 34 ruux oo shacab Soomaaliyeed, kuwaas oo ay dhaawacyo kala duwani kasoo gaadheen qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho 14-kii Oktoobar, isla markaana xaaladooda caafimaad aan waxba lagaga qaban karin dalka gudihiisa loona qaaday dalka Jamhuuriyadda Turkiga. Dhaawacyada ayaa lagu qaaday diyaarad khaasa oo ay leeyihiin ciidamada Turkiga, waxaana ka hor intaan la qaadin dhaawacyada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu la kulmay wasiirka caafimaadka ee Turkiga oo ay weheliyaan dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad oo iyagu u yimi dalka inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dhaawacyada shacabka Soomaaliyeed ee lagu xansuuqay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina waxaa warbaahinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde Airport wariyaasha kula hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo ka warbixiyey xaaladda
dhammaan xukuumadda federaalka Soomaaliya
dadkan ay wax ka soo gaadheen iyo gurmadka loo fidiyey.
Dhacday daraato 14-kii bisha oo ahayd fal duulaan ku ah nabadgelyada caam ahaan, fal duulaan ku ah oo jiritaankeenna oo ay maleegayaan cadowga nabaddiidka ah oo ay tahay inaynu meel uga soo wada jeedsanno. Waxay noo soo gurmaday dowladda Turkiga aanu walaalaha nahay, aanu saaxiibka nahay. Waxaanu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo shacabweynaha Turkiga iyo dowladdiisaba gurmadka fiican ee ay noo sameeyeen. Maanta waxaa la qaadayaa 40kii qof oo dhaawaca ugu halisaysan ahaa, oo qof walbana qof ehelkiisa uu raacayo. Waxaa inoo yimid wasiirka caafimaadka ee Turkiga iyo wafdi la socda iyo safiirkii Turkiga u qaabilsanaa Soomaaliya oo gurmadkan horkac u ahaa. Waxaa kaloo ay inoo imanaya daawooyin waddamada aynu jaarka nahay oo dunida aan saaxiibka nahayba ay noo soo dirayaan. Waxaa kaloo la socday diyaaraddan dhakhaatiir caafimaad oo iyaguna qayb ka geysan doona dhaawaca yaalla inay gacan ka geystaan daaweyntooda. Waxay tusaysaa gurmadka ballaadhan ee dowladda Turkigu, iyadoo ka jawaabtay baaqii madaxweynaha, baaqii ra'iisul wasaaraha, ay inoogu soo gurmadeen saaxiibtinimada, walaaltinimada iyo xidhiirka qotada dheer ee inaga dhexeeya. Waxaa kaloonu ku dadaali doonnaa dhammaan dhaawaca ay ka soo gaadhay dhibaatadu inay helaan adeeg caafimaad oo ku filan dalka dibaddiisa. Waddamo kale oo noo diyaarah baa jira. Mar kastoo dhakhaatiirtu ay soo riboort gareeyaan, qof kal oo u baahan in dibad loo qaado waa ka caawinaynaa. Waxaa.